Kubadda cagta waa ciyaar u baahan go'aan qaadasho degdeg ah. Kooxaha waaweyn ayaana ku bixinaya malaayiin dollar siday arrintaasi u horumarin lahaayeen. Ciyaartoydu waa kuwo ka orod badan kuwii hore, laakiin
In aad orod badan tahay keliya kuguma filna.
Si ay ciyaaraha ugu guulaystaan, kooxaha qaar ayaa bilaabay inay diiradda saaraan meel ka baxsan jirdhiska, waa maskaxda.
Farsamada iyo maskaxda ayaa inta badan ka muhiimsan jirka.
Mental more than physical.
Haddaba maxaa ka dhexdhacaya maskaxdaada marka aad kubad ciyaarayso? In maskaxda la tababarana ma ka qayb qaadanaysaa in guulo la gaaro? Hadda waxaa suuragal ah in lala socdo dhaqdhaqaaqa ciyaaryahanka marka uu garoonka ku jiro. Kooxaha horumaray ayaa 1.4 milyan oo xog ah aruuriya ciyaar weliba, taa oo ka dhigan in 10 dhibcood laga qabto ciyaartoy weliba ilbiriqsi kasta, xogtaas oo loo adeegsado tababarka.
Waxaan raadinaynaa 1%. Waxaan raadinaynaa waxna siin doona faa'iido yar.
Ilaa hadda, inta badan tiknoolajiyaddu waxay diiradda saaraysay sida ciyaartoydu u dhaqaaqaan.
Waxaan daawanaynaa ciyaartoydan oo go'aana ku gaaraya dareen kala duwan iyo cadaadiskii ugu sarreeyey. Waxaa suurtagala inaan ka soo saarno wax un garaadkooda.
Holly waa brofesoorad, ciyaartoy kubadda cagta ah, tababare iyo hooyo danaysa kubadda oo cilmi baaris ku samaysay xiriirka ka dhexeeya neerfaha iyo kubadda cagta.
Mid ayaan keenay.
Waxay sheegtay in kubadda cagtu ciyaartoydu ay isticmaalaan inta badan maskaxdooda.
Qaybta dhaqaaqa jirka, qaybta fikirka iyo qaybta ka jawaabista. Inkasta saad og tahay dadku ay ii arkaan aqoon-yahan, waxaan ku doodi lahaa haddii aan kubadda cagta ciyaari lahaa, waxaan isticmaali lahaa badanaa maskaxda.
Haddaba maxaa ku samaysma maskaxda ciyaartoyda xirfadlaha ah? Waxaan helnay warbixin ah in 2014-tii koox saynis yahano Jabaaniisa ay ku sameeyeen cilmi baaris maskaxda Neymar, waxayna ogaadeen in maskaxdiisu ay ka shaqa yarayd midda saaxiibadiis marka uu anqowga midiga dhaqaajiyo.
Hoos u dhaca shaqada maskaxda Neymar waxay muujinaysaa inuu khibrad fiican u leeyahay dhaqaajinta lugihiisa, taasoo micnaheedu tahay in uusan u baahnayn inuu awood badan bixiyo.
Waxay soo jeedinaysaa kadib sannado badan oo tababara in maskaxda Neymar ay u suuragelinayso inuu u ciyaaro sida ugu wanaagsan. Kadib in ka badan 10 sano iyo soo ifbixii tiknoolajiyadda casriga ee xogta maskaxda, kooxaha ayaa sameynaya cilmi baaris qoto dheer oo ku aadan maskaxda iyo in la tababari karo maskaxda ciyaartoyda. Akaademiyada kooxda Nottingham Forest ayaa isku dayeysa inay sameyso arrintaasi. Kooxda ayaa isticmaalaysa ciyaarta gacanta si ay u horumariso garaadka ciyaartoydooda.
Waxay noo suurtogelinaysaa inaan ogaanno sida maskaxda ciyaartoydeenna u shaqayso, maxay ku wanaagsan yihiin. Waxay noqonaysaa ururinta ama shaandhaynta macluumaadka, taas oo ay ku fiicnaan karaan. Kadibna waxaan ogaan karnaa maxay ku liitaan. Waxaa suurtagal ah inay ka gaabiyaan go'aan qaadashada.
Isku dayga in la tababaro sida ciyaartoyda kubadda cagta u fikiraan ma aha wax cusub, laakiin helitaanka xogta maskaxda waxay u oggolaanaysaa inay si aada diiradda u saaraan tababarkooda.
Waxaan rabnaa inaan siinno cashiro ay udubdhexaad u tahay garaadka, maadaama ay suurtagal tahay in ciyaartoyda aysan macluumaad badan kaydin karin. Waxaan ku dadaalnaa in aan jawi munaasaba ku siinno xogta, sida tababarka, taas oo keeni karta horumarka aan filayno in uu ka caawiyo marka ay ciyaarayaan tartamada.
Tababarkaasi wuxuu sidoo kale ka caawinayaa ciyaartoyda inay la tacaalaan cadaadiska ciyaarta.
Waxqabadkaada wuxuu ku xiran yahay nooca shucuurtaada, marka waana wax aad baran karto inaad xakamayso.
Holly waxay leedahay isku dheelitirnaanta qaybaha maskaxda ayaa muhiim ah. Dareen badan ayaa horseedi kara inaad wax badan xaqiijin weyso.
Ugu dambayntii, waxqabadkooda ayaa hoos u dhici doona sabab la xiriirta culayska saaran iyo xaaladda ku gadaaman.
Xakamaynta badan waxay maskaxda u keentaa fikir xad dhaaf ah oo hoos kuu dhigi karo. Marka isku dheelitirnaantu waa uu muhiim ciyaaryahanka, gaar ahaan marka taageerayaashu xamaasadaysan yihiin. Goolkulaadka iyo laadka xorta waxay bedeli karaan ciyaarta. Ilbiriqsiyada ka horreeya tuurista kubadda ayaa ah kuwo saameyn leh.
If you don't focus right in those moments,
Haddii aanad markaasi diiradda saarin oo maskaxdaada ay ku furan yihiin waxyaabo badan, kuma suurtagelayso inaad natiijo keento. Markaan ka hadlayno farqiga, kuwaasi ayaa ah waxa keena farqiga.
Nicholas oo la soo shaqeeyay kooxo sida Liverpool wuxuu cabbiraa dhaqdhaqaaqa maskaxda ciyaartoyda inta uusan tuurin laadka xorta ah, waxa uuna baraa siduu isu dejin lahaa xilliga goolkulaadka.
Markaad ku jirto xaalad noocani oo kale ah, uma baahnid inaad fikir badan samayso oo maskax ahaan wax badan ayaa kuu muuqanaya, jir ahaanna waxaad tahay mid deggan.
Tababarka ujeedkiisu waa in ciyaartoydu ay helaan xaaladaasi markay u baahdaan sida saxda ah Oo ay u shaqaysana waa sir warshadeed, balse Niklas wuxuu leeyahay waxay hagaajisay waxqabadka.
Waxaan ogaanay in saddex jibaar ay ka wanaagsan tahay in laadka xorta ah lagu tababaro iyada oo la adeegsanayo xogta maskaxda marka loo barbardhigo tababarka caadiga ah. Markaad maskaxda wax kala soconayso, waxaa suurtagelaysa in wax aan la arkaynin aad ka dhigto wax muuqda.
Xogta maskaxdu ma bedeli doonto tababarkii soo jireenka ahaa.
Waxaan sii wadaynaa in aan adeegsanno tababarkeenna jir ahaaneed iyo midka farsamo iyo wax waliba oo samayn kara ciyaartoy casri ah.
Balse xogta maskaxdu waxay tababarayaasha ka caawinaysaa inay la socdaan guud ahaan xaaladda ciyaartoydooda.
Haddii aan ka horumarinayno ciyaartoyda da'da yar dhammaan qaybaha kala duwan si ay u gaaraan heerkii ugu sarreeyey, waxaan filaynaa in aan siino fursaddii ugu wanaagsanayd ee ay ugu guulaysan lahaayeen kulamada.